Adeer, waa mahadsan tahay. Bismillah. Waxaa jira horta wakti doorasho ayaa hadda lagu jiraa ama la filaya in doorasho la galo. Doorashadii aqalka sare kuraasta gobollada waqooyiga ayaa la qabtay 29-kii iyo 30-kii bishii Sebtembar. Si fiican bay kusoo dhammaatay runtii. Dad intooda badan fiican oo wajiyada Soomaalidana ku cusub ayaa yimid. Halkaas baa marka waxaa ka dhalatay dhibaata ka dhalatay, weliba aniga shaksiyan, oo la yidhi dadkii dad aanaan rabin ayuu soo saaray Boqor Maxamed Jaamac. Halkaa marka dagaal baa igaga bilaabmay, marba heer soo joogay oo ugu dambayntii waxyaaba badan baa marka la isku dayey. Nin oday ah oo caaqil ah oo 2016-kiina la afduubi jiray, guriga la afduubi jiray, ayaa waxa oo dadkii codaynayay maa ka mid ahaa ayaa waxa la sameeyey in la bedelo. Waa la bedelay baa la yidhi si sharci darro ah oo maarata sharciga aan ku jirin oo beeshiisa aanay ogeyn, oo aniga oo markii hore soo qoray oo 2012-kii soo qoray oo u soo gudbiyey markii 130-ka oday dhaqameed la samaynayey, xukuumaddii dowladda xilligaa ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii u soo gudbiyey aan laygala tashan, ayaa waxaa bedelay dad aanay isku qola ahayn oo si ugu haystay xilligaa afduubka kadib, haddana si uun aan helin cid
Marka maxaa adi lagaala tashanaya mudan, haddii oday dhaqan uu yahay oo saxiix leh, adigana sidaas oo kale aad tahay, maxaa weeye waxa ay ahayd in adiga lagaala tashado bedelitaankiisa?
Waxaa laygala tashanayaa markii hore ee odayga odayaasha la qorayey dee qaab baa loo qoray. Odayaashu waxay isugu jireen cuqaal, odayaal caadiya. Marka dadkii dhaqanka ahaa, dhaqanka hore ahaa, dhaqanka Soomaaliyeed, waxbaa laga weydiinaya, waa lagala tashanayay. Maadaama anigu dhaqan ahaan dadka marka Somaliland xilligaa iyo haddaba wax dhaqana oo rasmi aan ka joogay halka Muqdisho ama koonfur Soomaaliya, ha waxbaa laiga weydiinayay oo waa laigala tashanayay. Marka anigaa soo gudbiyey liiskooda, documentigiina waan hayaa. Madaxdii xilligaa joogtay iyo tii UN-kana, Qaramada Midoobena, waa maragta ka yihiin.
Waa mahadsanta. Marka hadda dooda taagan maxay ku salaysan tahay? Marka ma ninkaa la bedelayba, ma adiga wax ku quseeya, maxay hadda ku salaysanta?
Ninkaa la bedelay arrinta way sii dhaaftay, oo wakti aan u malaynayo inay ahayd bishan hadda dhamaatay Octoobar 29-keedii ayaa aniga oo guri ku yaala halkan Xamarweyne iyo iska kala dekedaba ku dhow, oo abaar 9-kii habeennimo ama 3-dii habeennimo, hal mar ciidan qolkii aan fadhiyey iigu soo galay. Nin kalaa ila joogay oo fiisita aada u hubaysan. Wax lays aan ogahay iyo wax lays ogay waxaan la muddo ma jirin. Dabeedna adaanu ku doonaynaa baa la yidhi. Intii aanu wada hadlaynay ayaa ninkii ila fadhiyay oo isaguna kuley nin sarkaal oo meelaha xagga madaxtooyadana ku xidhan ayaa wuxuu garaacay taliyihii, taliyaha ciidanka bariiska Xajaar. Taliyaha ayuu wuxuu ku yidhi: "Waa niman ciidanaa noo soo galay, nin boqora baan la joogaa oo Isaaqa oo Maxamed Jaamac la yidhaahdo, waxaa sababtana garan mayno oo aa nooc dee kolley dee si afduuba." Marka ii dhiib buu yidhi. Waa ila hadlay. Markii ila hadlay waa aqoonsaday. Ii dhiiba way ninka ciidanka wato, waa u dhiibnay. Wuxuu ku yidhi: "Waa ninkan, waa nin boqoroo la yaqaan oo la garanayaa, orodo ciidankaaga kaxayso, iskaga tag." Annaga meeshiida baan iska sii fadhiisanay. Annagaan weli sababta ogaan arrintan ku dhacday. Haddana 20 daqiiqo kadib baa ciidankii qaar dib loogu soo noqdeen. Waxayna dhaheen taliya laftigiisii baa nala soo hadlay oo nagu yidhi anigii baaba lay qabsaday ee hawshii fuliya.
Waa mahadsanta. Marka maxaa weeye marka ujeeddada? Maxaa lagu beegsanayaa ama la doonayaa in lagu xiro?
Waxa aan kuu soo sheegay arrintaa ka dhalatay doorashadii kuraasta aqalka sare ee gobollada waqooyi iyo wixii ay doonayeen qoladan Nabad iyo Nolol ama sida Soomaaliya ama Mahdi iyo ciddii markaa uu mushaarkooda u shaqaynayey, sida wararka iga soo gaadhayeen.
Waaya, marka waxaa jirta, boqor, waxaa jirta war sheegaya in lagu eedeeyey oo hay-adaha garsoorka, gaar ahaan maxkamaddii gobolka Banaadir, lagaa eedeeyey ama dacwataadaa la geeyey oo lagugu haysto aflagaado iyo qof inaad u gaftay. Ma jirtaa dooda noocaasa? Warbixintaa ma haysa?
Maya, sidaa maaha. Waxa arrintan horta dee waad garanaysaa xilliga ay dhacday. Waxaan weydiiyey nimankan ma sidataan dee wax sabab xilligan ama waaran qof muwaadina dacwo wax madaniya iyay soo dacweeyey. Nin lagu yiri CID da weeye baa wuxuu mobilkiisa ama taliyihii mid ahaa mooye baa mobilkiisa wax warqad la qoray habeenkaas oo madow oo WhatsAppka loogu soo diray ayuu tusay. Aad uma akriyin sidii aan tagnay. Marka aflagaadadaas, ninkan aflagaadada ku dacwoonaya waa dadka gacmaha hawshan horta loo adeegsanayo. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Abdi Xayir baa la yidhahdaa, waa nin xildhibaan hore ahaan jiray. Isaga ayaa aflagaadada i aflagaadeeyey aniga oo boqorkiisiiya, odaygiisiiya, oo igu sheegay boqor daayeer, oo igu sheegay arag u cabaa. Marka haddii aflagaado jirto, dee qadafkuuba igu sameeyey.
Waya, marka isaga ma yahay qofka hadda warqadaa qoray ama cabashada qofka geeyey maxkamadda? Soo isaga ma?
Warqad waa jirtaa la geeyey, laakiin dee arrintu Soomaalida waxay tidhahdaa baroorta dibiga ka weyn, oo maaha arrin sifadii garsoor iyo sharci loo ka muuqato maaha. Waa arrin ay ka muuqato weji kale. Haddii la macnaha qofka dacwooday oo dacwadiisa uu geystay ama maxkamad ama xeraalin geystay, dee maxkamadda waa inay qofkii kale u yeedho waraysato, isagana waxa uu qabo. Ciidan in habeen madow ciidan la adeegsado wax maaragtay keeni kara ma jirto.
Waa mahadsanta. 10-kii Oktoobar waxaa ka qayb gashay shir ama kulan Xamar ka dhacay oo aad beel ka midaya cabasho muujinayeen dadka reer waqooyiga ama Dir waqooyi. Waxaad eedeysay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Haddii labadoodii aad hore u eeday, hadda Cabdi Xaashi ka cabanayso, yaa weeye marka cidda aad rabto inaad la shaqayso, boqor?
Adeergacali, horta furaasta marka waqooyiga, anigoo dhaqan baan ahay, boqor baan ahay, waxaan ka wakiilahay Somaliland, dhaqankooda dhan baa wakiil halkan uga ahay. Dhaqan kale oo joogaa ma jiro oo lasoo doortay oo la yaqaan oo Soomaaliya meel kasta maaragtay ka daadiyo ma jiro. Marka aniga waxa xiliga saaran yahay kuraasta gobollada waqooyi ama kuraasta Somaliland oo dhan, xil baa iga saaran gaara inaan ilaaliyo, in lagu xadgudbo ama la dhaco ama si maaragtay lagu sameeyo musuq maasuq, xil baa iga saaran. Cid kasta oo taa samaynaysana kama aamusayo.
Hadda yaa ogta oo dhacaya ama boobaya?
Hadda waxay cidda boobaysa waa caddahay. Waa dadkan hore baa maaragtay aad ii weydiisay ee hore baa carabka aad ugu dhufatay. Anigu Cabdi Xaashi hadda kamana hadlayo, horena shaksiyan ugama hadal. Waa nin odaya oo waayeela. Marka runtii haddana ma ka hadlayo. Dadka wax boobayana maaha, inkastoo qoraallo laga soo qorayo oo maaragtay de qoraaladaasuna loo baahnaa inuu ka fiirsado.
Marka yaa weeye hadda Cabdi Xaashi hadduusan ahayn, yaa weeye cidda aad leedahay way boobayaan?
Cidda wax boobaysa waa cid walba way garanaysaa. Waa cidda shalayto intay tagtay tanadii Afisyoone dadka indhaha xilan keentay ee isku caano shubtay ee weliba kursi aanu isa beeshiisu lahayn beel kale leedahay qaadatay. Cidda wax boobaysa waa ciddaas oo cid walba maanta way aragtaa.
Waa mahadsanta, boqor, waa mahadsanta. Su-aasha ugu dambeyso, yaa weeye cidda aad la hadlayso caawa oo aad baaqan ama fariintaada ay ku wajahanta?
Horta cidda aan la hadlayo baaqay ku wajahay waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan baan la hadlayaa. Ummadda Soomaaliyeed dhibaato uma baahna, way soo daashay. Doorashadan muddo sanad ka badan baa hadda ay wareegaysay. Waxay u baahan tahay In doorasho degan oo nabadoon la qabto, marxaladan lagu jirana laga baxo oo dadka iyo dalkaba laga saaro. Waxaana ugu baaqayaa ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble oo xilkeedu saaran yahay doorashada qabsoomideeda iyo amnigeedaba in uu arrintaas wax ka qabto oo tallaabo adag ka qaado. Sababtu tahay cidda maanta lagu kalsoon yahay, annagoo aan ku kalsoonnahay, aan damac lahayn, wax doonayn, aan ka ahayn inuu Soomaali maaragtay wuxuu qabto, runtii isaga mooye ma ogin. Marka ciddaan ugu baaqayno inuu arrimahan wax ka qabto, boobka loo tashaday kuraasta gobollada waqooyi iyo amni xumadan soo korodhay ee la adeegsanayo ciidankii amniga, isagu labadaba uu ka mas-uulka ahaa, ayaan maaragtay ra-iisul wasaaraha ugu baaqayaa inuu arrintaa wax ka qabto.
Waa mahadsanta. Shukran.
Mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu baaqayaa. Waxaan kaloo adeer uu ku darayaa, iyadana aan leeyahay hay'adaha garsoorka waa inay ka digtoonaadaan. Garsoor bay hayaan, cadaalad baa loo dhiibay, inay cadaalad qabtaan oo dadka cadaalad u qaadaan baa laga rabaa.
Shukran, waaya.
Inay ku milmaan siyaasadda iyadana waan uga digayaa. Ra-iisul wasaaraha laftiisana taana waan la socodsiinayaa.
Waa mahadsanta.
Inuu arrimahaas oo dhan il gaara ku eego baan la socodsiinayaa.